على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa weli marti inoogu ah Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Kenyaawi. Darsigii insha Allahu tacaala hore loo qaatay ee tarbiyada ku saabsanaa qeybtiisa hore baxday ayaa qeybtiisa labaad insha Allahu tacaala la geli doonaa. Falyatafadal sheikhuna mashkuuran maajuur insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu hore u qaadanay darsigii ugu horreeyey silsilad dheer oo inoo socon doonto muddo hadduu Ilaahay idmo. Haddii aanan inta ku dhammaystirinna aan ku dhammaystiri doono Qaahiro marka aan ku laabto hadduu Ilaahay idmo. Waa silsiladii tarbiyatul atfaal ama tababarka iyo tarbiyeynta ilmaha ama awlaadda. Waxaynu qaadanay kii ugu horreeyey, darsigii ugu horreeyey ayaynu qaadanay ee silsiladeena. Waxaynu niri oo aynu ka soo hadalnay wax la yidhaahda almurabbi aliijaabi. Waa cashirkeeni ugu horreeyey ayuu ahaa, oo ahaa almurabbi aliijaabi. Almurabbi aliijaabi. Almurabbi aliijaabi oo laga yaabaa luqadda in idinku adkaato Carabiga, laakiin waxaad ku qoran kartaan inta aad ka fahamtaan af Soomaali. Marka almurabbi aliijaabi waxaynu niri murabbi iijaabiga waxa weeyaan waa aabbaha ama hooyada ama waalidka u tarbiyeynaya ilmihiisa sida hagaagsan u tarbiyeynaya, sida nafsadiisu raalliga ay ka tahay, ilmahana raaligelinaysa, Ilaahayna raaligelinaya, micnaha anfacaad adduunya iyo mid aakhiraba oo ah, ilmihii soo dhoweynaya ee aanan fogeynaynin. Almurabbi aliijaabi waxaa cagsi ku ah murabbi salbi, kan salbiga ah. Murabbi iijaabigan qofka haddii uu doonayo inuu noqdo, uu ku sifaysanaado sifadan murabbi iijaabi inuu noqdo, waxaan nidhi waa inuu lahaadaa mabaadi, waa in uu yeeshaa mabaadi uu ka dhaqaaqayo, xarun uu ka duulayo waa inuu leeyahay. Haddaanu xarun lahayn hal uu ka duulo, usus ama aasaas uu ka tago haddaanu lahayn iyo wax uu dee ku dagaalamo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa aabo ama murabbi salbi ayuu noqonayaa, mustacjil ah. Murabbi iijaabi waxaan niri waxyaabaha ugu horeeya ee uu ka dhaqaaqaya ama ka duulaya waxa weeyaan yatacaamal, waa kii ugu horreeyey wuxuu ahaa yatacaamal bicaqliyati almurabbi. Yatacaamal waa mabda'a koowaad. Aabbahan wuxuu leeyahay mabaadi oo uu ka duulayu leeyahay mabaadi buu leeyahay uu ka duulayo. Mabaadi'da labaan ka soo qaadanay, labana maantaan qaadanaynaa haddii Ilaahay waqtiga noo saamaxo. Mabaadi'da uu ka duulayo waa maxay aabbahan? Waa midda hore, mabda'a ugu horeeya ee uu ka duulayo waxa weeyaan mabda'a la yiraahda caqliyat, yatacaamal caqliyat ee yatacaamal bicaqliyat almurabbi. Waa tii hore aynu soo qaadanay, ma sii sharxeyno, waa dulmaraynaa. Wuxuu ku dhaqmayaa aabbahan murabbiga ah, iijaabiga ah, wuxuu ku dhaqmayaa waa caqliyadda murabbiga. Qofki murabbiga ah wuxuu leeyahay caqliyad ayuu leeyahay soo jeeda oo aanan jiifin, feejigan ayuu leeyahay. Daa'iman waxa uu samaynayo waa wax uu ka taxadarayo, waxa uu ku dhaqaaqayo ama ficilka uu samaynaya waa ficil keenaya faa'iido, ma aha ficil keenaya khasaaro. Caqliyat almutarabbi, caqliyat almurabbi. Caqliyadan murabbiga ah waxay leedahay inu niri saddex wadiifo ayay iska leedahay sideedaba aasaaskeeda. Waa mabda'a koowaad min mabaadi Oo uu ka duulayo aabbaha murabbiga ah, waa wuxuu ku dhaqmayaa caqliyadda murabbiga, caqliyadda khaaska ah, malakada khaaska ah ee uu leeyahay ninka murabbiga ah. Waxaa hoos timaada saddex shay. Saddexda shay waxaynu niri, ama saddexda shaqa ee hoos timaada caqliyadda waxa weeyaan, aabbaha ama hooyada murabbigan iijaabiga waa inuu dareemo inuu yahay tabiib, dhakhtar inuu yahay, waxbuu daaweynayaa. Dhakhtarka yucaalij walaa yufsid, waa inuu wax daaweeyaa. Marba haddaa rabta inaad wax daaweysid, waa inaad ku dhaqantaa caqliyadan murabbiga. Waxaynu niri shaqada kale aabbaha waa muslix, yuslix, wuu hagaajinayaa wax hallaabay ama qallocsamay, dabeecad hallowday, af hallaabay, hadal iyo ficil wax qallocsamuu hagaajinayaa. Waa muslix, waa nin faryaamo ah, albaabka jabakabaya, qufulka hallaabay islaaxinaya, baashii dilaacda maaragtay alxamaya. Waa muslix, wax ma sii kala geeyo, wax ma sii kala tuuraayo, waa muslix. Waxaynu niri murabbiga iijaabiga shaqada saddexaad ee caqliyadda murabbiga waa mucallim, yucallim, waa mucallim, waxbuu barayaa. Waxaan waa ubadkeenii, waa hibo ilaahayna siiyey, quratu caynkeenii, hadday adduunka usoo baxayaan. Maxaa wacay? Ilaahay baa dhahaya: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Hooyadin uurkeeda Ilaahay idinka soo saaray idinkoon wax aqoon. Gabadhu wax ma taqaana, waxbay baranaysaa. Wiilku wax ma yaqaana, waxbuu baranayaa. Sidaynu wax u soo baranay, sidaynu maalinba wax fiican aan u baranay, maalinba wax cusub, sidaasoo kale wax cusub u baranayaan. Soo adiga murabbiya tahay, hortii baad joogtay, adaa ka weyn, adaa ka maaragtay macrifo badan. Anta mucallim, tucallim, waad baraysaa. Waa inuu wax kaa bartaa wiilka. Ma aha wuxuu sameeye markiiba maxaa sidaa u yeeli weyday, maya, mucallim baa tahay, waad baraysaa. Marka tan waxay ahayd middan waa mabda'a koowaad ee uu ka duulayo ninka murabbiga ah weeyaan. Tan labaad waxaynu niri, dabcan waxay leedahay salbiyaad bay leedahay ama mucaakasaad bay leedahay. Waxaan niri mucaakasaadkeeda haddaan yara boobsiiye, waa inaynan noqonin mucaakasaadkaas aynan ku dhaqmin. Waa marka hore waa inaynan noqonin qaadi guriga dhexdiisa. Guriga dhexdiisa meesha ilmuhu joogaan ee aynu ku tababareyno, ilmuhu ku tababaranayaan, waa in aynu noqonaa tabiib, muslix, mucallim. Waa inaynan noqonin qaadi daa'iman xukunka soo saaraya, daa'iman maaragtay soo saaraya, awaamirta soo saaraya. Waa inaynan noqonin oo qofka wixii markuu sameeyo aynan markiiba xukunka saarin. Waxyow nacaska ah, waxay doqonta ah, naanaga tag, waxba ma taqaanid, qabi yahay, aan waxba garanaynin, waxyow laga roonaha ah. Waa inayna khaa'in yahow, beenaale yahow, waxaas un maantana qaadi waa inaynaan noqonin. Qaadiga waa ogsoontiin, waxaa loogu talagalay dad aan murabbi maha. Qaadi waxbuu kala xukumaa, amniguu sugaa, bannaankuu ka xukumaa dadka, meel buu leeyahay. Laakiin meeshan waa guri, waxaa la rabaa in lasoo saaro ubad, jiilkii berrito ayaa la rabaa in lasoo saaro. Wax dad wax isku haystaa kala xukumi maysid adiga oo gar u kala garqaadi maysid, bal murabbi, mucallim, muslix, tabiib xusuusnow daa'iman. Waa inaadan noqonin sajaal, waa inaadan noqonin sajaal, waa inaadan noqonin oo daa'iman wax ciqaaba. Waa ninka zabaaniyada xabiisyada joogoo kale ee dadka garaaca, ee ciqaaba, daldala oo maaragtay dee dhiba. Waa inaadan noqonin gurigaaga nin un wax ciqaaba. Ciqaabta waxay noqon kartaa, waynu niri maxay, waxay noqon kartaa qayli oo kale, inaad qofkii wax ku qaylaysid, inaad qofki istihzaa aad ku ciyaartid, inaad ka goysid xirmaan aad ku ridido wax uu rabay, ama qadadii ama quraacdii ama pocket moneygii ama dharxirashadii ama jiifkii ama xataa qosolkii, waxun inaad ka jartid oo aad sidaa ku ciqaabtid ayay noqonaysaa. Dhan walbay noqonaysaa. Ama muqaarana inaad samaysid: hebelaa kaa fiican, ma hebel buu gaaraa, markaas meeshuu istaagu istaagi karaa, ma wuxuu hebel sameeyo samayn karaa hebel Soomaala. Yacni muqaarano inaad ilmahaagii ku samaysid waa sii fogeynaysaa. Tan kale waxaynu niri waa inaadan noqonin muxaqiq. Waa mucaakasaadkii, ogaada. Muxaqiq waa inaadan noqonin. Muxaqiqna waa maxay? Dee muxaqiq waa ninka detective gurigaaga dhexdiisa. Muxaqiq yacni qoftiiba in aad gelisid qafaskii dembiga, inaad gelisid oo aad ku dulmeereysatid oo aad madaxa u ruxid oo aad dhahdid: "Haa, Naya, xaggee jirtay? Intaad ku maqnayd? Hadalkaa maxaa u tiri? Maxaa waxaan u yeeshay? Maxaa xagga u fiirisay? Maxaa waxaan u dhegeysatay? See nafsadaada waxaan kuu siisay? Sidee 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 siim jim maanta dhan iska bixinin. Gabadhina waxaas uma adkaysan kartay, wiilkii ma rabaan. Waxay keenaysaa waxaasoo dhan mucaakasaadka inay kaa cararaan. Taas waxay ahayd marka mucaakas caqliyadda tii koowaad weeyaan. Midda labaad maxaynu niri? Yaa xusuusta? Yaa xusuusta tii labaad? Horta ma la joogin, misoo maqnaydeen? Midda labaad waxay ahayd aabbo waa inuu noqdaa, markuu sidaasoo dhan caqliyadda uu ku dhaqmo, aabbaha murabbiga iijaabiga waa inuu noqdaa masdar, kun masdara mutca lixayaati ibnik. Waa maxay tan labaad? Midda labaad waxa waaye inaad noqotid maxay? Kun masdar mutca, kun masdaraha, okay, kun ra waaye waxaan kun masdara mutcatin lixayaati abnaa'ik, lixayaati abnaa'ik, laa masdara alamin, laa masdara alamin. Kun masdara mutcatin lixayaati abnaa'ik, laa masdara alamin. Waa inaad u noqotaa ilmahaaga masdar mutca u noqo. Masdar mutca u noqo maxaa waaye? Il farxadeed u noqo weeyaan. Ilmahaaga il farxadeed u noqo, guri farxadeed u noqo. Hooyaa tahay, guri baa tahay, sakan baa tahay. Waa inay u noqotaa ilmahaaga guri ay ku farxaan. Maxaa wacay? Wiilka kaa maqan ama gabadha kaa maqan muxuu u maqan yahay? Muxuu raadinayaa? Nafsadiisa wixii ay ku farxi lahayd buu raadinayaa. Guriguu ka waayey, wuxuu ka helayaa asxaab kale ayuu ka helayaa. Wahmi weeyaan, waa ogahay inaanu ka helaynin waxa gurigiisa uu ka waayey, laakiin nafsadiisii baa sidaa tabanaysa, nafsadiisii baa sidaa raalli ku ah. Halkaasna waxa weeyaan dadka uu ka raadinayo mutcada ama raaxadda iyo farxadda uu ka raadinayo waa dadaan u naxaynin noloshiisa, u naxaynin, bal jirkiisa iyo lafsadiisa iyo isagoo dhan baabi'inayo weeyaan. Imaa drugs ku baabi'inayo, imaa khamri iyo balaayo kale maandooriyo ku baabi'inayo, imaa xatooyi iyo wax kale ku baabi'inayo oo hawlo xun loo diraayo. Taasuu raax ka raadinayaa. Intaanay taa dhicin, u noqo wiilkaaga guri farxadeed, il farxadeed, meeluu dego, meeluu joogo, meeluu u soo ordo, meeluu ku nagaado u noqo. Ha u noqonin masdar alam, il hoog ha u noqonin, il gubta ha u noqonin, il xanuunjis ha u noqonin, il raaligelin weyda ha u noqonin, il uu ka carar ha u noqonin, guri uu ka carara ha u noqonin. Waxaan nidhi mutcada maxaa waaye? Alamkan waa yaro sharaxnay, mutca waa sharaxnay. Mutcada waxaan nidhi waxaa waaye, see u noqdaa mutca? Wiilkaygii waaye, waa gabadhaydii, waa rabaa inaan u noqdo, laakiin see ugu noqon karaaya? Waxaynu niri waxaa ugu noqon karaysaa mutca waa inaad kula dhaqantaa wiilkaaga dhowr luqadood. Luqadaha xubbiga kula dhaqan, luqadda jacaylka, luqadda naxariista, luqadda caatifada, luqadda qalbiga ka imanaysa, luqadda ibtisaamada, inaad ilmahaaga u qosashid, ilmahaaga inaad u faraxdid. Waad wada yeeshaan waxaan idiin sheegay oo dhan, waad wada yeeshaan, I know, laakiin maxaan ugu celcelinaya, ugu adkaynaya mataqaanaan? Aabbahay baa hadda kahor iiga sheekeeyey nin harqaanla ahaa. Wuxuu tolayay maro, maruu maro kor saaray, wuu tolay. Markuu tolay kadib nin baa fiirinayo. Markuu tolay kadib meeshii uu tolay manqaskii weynaa intuu qaatay ayuu meeshii sii garaacay. Way tolan tahay meesha, waa laba maroo laisku kabay, laakiin muxuu kusii garaacay? Manqaskiibuu kusii garaacay. Wuxuu yidhi, "Warniyaho, waaba toshaye, maxaad usii garaacaysaa haddana?" Wuxuu yidhi, "Ha adkaataan leeyahay." Waa idan dhacday, ha adkaato ayaan leeyahay. Waxaan ugu celcelinayo waxaan leeyahay waa waxaad taqaanaan, ideelkiina ku dhaqantaan, la welweshaan, murug idinku haaya, laakiin waxaan leeyahay ha sii adkaata ayaan leeyahay. Marka mutca waxa waaye luqadda xubbiga inaad ilmahaaga kula hadashid, luqadda hadiyadda inaad kula hadashid, luqadda ixtiraamka inaad kula hadashid, luqadda weynaysiinta inaad kula hadashid, luqadda qadarinta inaad kula hadashid, luqadda wada hadalka inaad kula hadashid. In aad Wiilkaaga ama gabadhaada reerkay kamid yihiin aada la tashatid, wax guriga laga qabanayo, waxa la samaynayo, sida fasaxa loo qaadanayo, guriga rijiga la marinayo, waxa la cunayo, sariiraha guriga qaabka loo dhigayo, qaabka nadaafada loo wada qabanayo, dee qaabka loo wada dhaqmayo, qaabka guriga loogu wada noolaanayo, sida wax loo daakirayo, ilmahaaga kala tasho oo ilmahaaga seen yeelnaa dhe aabbo, maanta maxaan qabanaa, maxaan cunnaa, maxaan wax karinaa, seen hawsha u bilownaa. Ilmihii tala ha dhiibaana, talada ay dhiibeen kaaga bixi mayaan, way kula qabanayaan marka iyaga ah. Laakiin adiga noqo masdar mutca, waa inaad noqotaa, ha noqonin masdar alam. Alam waa maxay? Alamka waxa waaye masdarkan waa masdar ilmaha waxaad kula dhaqmaysaa tii cagsigeeda. Luqadaada ma aha luqad oo wada hadal ma aha, waa luqad keli talisnimo weeyaan. Aniga un luqad amar un aan soo saaraayo, amar waa aniga waraa halayaal guriga maxaa loo gogoli waaye, waa maxay waxa aan karinaysaan, hala kariya maanta qadada bariis waa in laga dhigaa, hilib waa in laga dhigaa, maanta xaggaasaa la aadayaa, aawey maxay wax u akhrisan weyday, halkaa fariiso, miyaa tukatay? Yacni keligaa un maanta dhan keligaa inaad dictator inaad noqotid, hadalkii iyo go-aankii iyo wixii oo dhan amarkii inaad adigu yeelatid. Luqadda suraakha ka mid ah, luqadan mutcada alamka ah ee ilmaha gubaysa, ilmuhu ka cararayaan, qaylida ka mid ah. Waa luqadda xirmaanka oo ilmahaagii aad wax ka hoojisid oo aad u diidida ka mid ah. Waxaasoo dhan waa ka mid, waa luqa alam. Marka tan haddaad daysid alamka oo mutcada ah u samaysid, waxaan filayaa meel ka fiican oo ay ilmuhu tagayaan male, ilmuhu gurigay imanayaan. Ayib, labadaa waxay ahayd qisooyin dabcan waa soo qaadanay, laakiin cashaan waqtiga waxaan u gudbayaa midda saddexaad ee maanta aynu qaadanayna ama mabda'eena saddexaad. Mabda'eena saddexaad waxaan leenahay ifsil alficl can alfaacil. Kan waa idinku cusub yahay. Ifsil alficl can alfaacil. Faacilka, ficilka waxaad ka goysaa faacilka. Waxaa la kala saarayaa maanta ficilkii iyo faacilkii ayaa la kala saarayaa. Ezai see loo kala saarayaa? Waxaa loo kala saarayaa wiilkaaga wuxuu sameeyey gef buu sameeyey, wuxuu sameeyey wiilkaaga khalad buu sameeyey. Khaladka wiilkaaga uu sameeyey laba shay weeyaan, waa ficilkii uu sameeyey, wax sameeyeyna waa wiilkaagii. Waa laba shay inaad kala saartaa lagaa rabaa. Dadka laba isugu jiraan. Haddii wiilkaaga uu dembi sameeyo, uu wax jebiyo, waxaadan raalli ka ahayn, wax ku dhibaya, laba qof, yacni insaanku wuxuu u kala baxayaa labay u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan qof kala saara ficilka faacilka ka saara, waxa la sameeyey ka saara oo ka maaragtay gooniyeela kan wax sameeyey, iyo ninaan waxaasba u kala aabayeelin ee ficilkii iyo faacilkii ka dhiga hal shay. Kaas weeyaan darsigeena. Walaalayaal, wiilkaagaa kuu yimid ama gabadhaada, wuxuu sameeyey wax ku murugeliya, wax ku dhiba ayuu sameeyey, gurigu qayli ka keenay, gurigu dembi ka geystay. Waad xanaaqday marka adiga ma alaaliya markaad xanaaqdid, wiilkan fiiri, wiilkan waxbuu sameeyey, war waxaan uu sameeyey miyaa ku murug geliyey mise wiilkaaga? In la kala saaro. Murabbiga iijaabigaan wadnay, mabda'iisii saddexaad ayaynu maraynaa. Waxaan leenahay murabbiga iijaabiga ah waa inuu kala saaraa ficilka, ficilkan idhibaya, ficilkan aan ka murugaysnahay, ficilkan aanan arki karin, iyo wiilka sameeyey. Saan u kala saarayaa? Waxaan u kala saarayaa ficilkan waa ficil aan necbahay, suluugan waa suluug aan necbahay, dhaqankan waa dhaqan aan necbahay, wiilka laakiin waa wiilkaygii, waa jeclahay, gabadha waa gabadhaydii, waan jeclahay. Gabadhayda way ka duwan tahay ficilka, ficilkan waa ka gooni wiilkayga ama gabadhayda. See u kala goynayaa? Laakiin labadan shay Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, haddii hataa su-aal idin weydiiyo oo aan idin dhaha, war ma waxaad tihiin dadka haddii wiilkooda ama gabadhooda ay waxxun sameeyaan, wiilka ama gabadha iyo ficilkiiba isla naco, isku daroo tuura oo ku xanaaqa, mise waxaad tihiin dadka ficilka un u xanaaqa laakiin aan qofkii u xanaaqin? Waxaa laga yaabaa se ugu xanaaqaya ilmahayga, aniga waxaan ku xanaaqay waa waxaan yani waa ficilkan xun, wax caadi ah. Su-aal kale haddana weydiinaya oo ah, waxaan idin leeyahay, haddii aad ficilka iyo faacilka kala saaraysid oo waxa kaa xanaajiyey, waxa aad la gubanaysid, la ooyeysid, la qaylinaysid uu yahay ficilka, sideed ku qaabishaa arrinkan dhacay? Tadriib. Ficilkan aad arkaysaana mabda'an saddexaad wuxuu u baahan yahay mumaaraso u baahan yahay, uma baahna caqli keliya. Wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, qol inta laisku soo xiro, tababar xoog leh, orientation lagu qaato u baahan yahay. Su-aashii waa kusoo celinaya haddana, shaygan haddii wiilka ama gabadhu ay wax sameeyaan, ma waxaad tihiin labada shayba ma u xanaaqaysaan, mise waxaa u xanaaqaysaan shaygii duuna gayri? Wiilkii gabadha ma xanaaqaysaan? Haddaad leedihiin maya ee wiilkan baa loo xanaaqa ama gabadha maya ee ficilka loo xanaaqa, wiilka muxuu sameeyey haddaad leedihiin, su-aasheeda waxay tahay, sideed ku qaabishaa marka? Bakeeri baa hortaada lagu jebiyey, kuukarkii baa lasoo dhigay, lasoo dumiyey, miiskii baa la jebiyey, raashinkii reerka loo kariyey oo dhan baa maaragtay dhulka lagu daadiyey. Maxaa sameynaysaa? Qab ayaad ka war heshay, waad soo carartoo guriga ka soo baxday. Waa ka wiilkii. Gabdhuhu inta badan wax ma sameeyaan, way ida badan yihiin, laakiin wiilkii waa kana hortaaduu taagan yahay, alaabtii oo tarmuusyadii wixii oo dhan dhulkay daadsan yihiin, martidiina waa tanaa oo gurigay soo geli rabtaa, odaygaa hogaaminaya. Maxaa sameynaysaa? See ku qaabilaysaa? Horen waxaa ii tiri, ha halmaamin, waxaad ii tiri hore, waxaad ii tiri aniga ficilka iyo faacilka waa kala saaraa, waxa iga murjinayeen la xanaaqsanahay waa ficilka, wiilka maaha, wiilka waa wiilkaygiina waa i tiri. Waxaan ku leeyahay, hawshanaad aragtaa waa kuwaana, waa ku hortaagan yihiine, maxaa samaynaysaa? See ku qaabilaysaa markaad aragtid adigoo naxsan guriga aad ka soo boodid oo aad aragtid alaabtiyo daadsan ikiyo taagan? Dabcan wuu baxsanayaa, soo maha? Wuu cararayaa. Maxaa samaynaysaa? Ma waxaad haysid oo dhan ayaad cunugii ka dabageynaysa ood ku tuuraysaa furfurdo ya? Ma wixii intaad qaadad usha la boodaysaa cunugii ood ku qaylinaysaa? Weliba markaad ku ordaysid ama markaad imaadid adigoo naxsan, xididadaadu barirsan yihiin, indhahaadu guduudan yihiin, afkaagu furan yahay, qaylinaya, caytamaya, inkaaraya ayaad ku qaabilaysaa? Weji macbuusa ayaad wiilkii ama gabadhii ku qaabilaysaa? Bal haddaad makansatid oo aad qabatidna, waxa waaye waa saqiir suujinaysaa, waad xagxaganaysaa, waad qaniinaysaa, dhulkaad ku rafini, derbiyadaad ku garaacaysaa. Sidaad ku qaabilaysaa? Haddii sidan ay noqoto, hadalkaagii hore been baad ii sheegtay. Maahid qofka murabbiga kala saaraya ficilka iyo faacilka, laakiin waxaad ka dhigtay wiilkii, yani faacilkii iyo ficilkii shay waaxidaad ka dhigtay, makuu kala socno, makuu kala socno. So waxaad tahay murabbi faasid ah ayaa tahay, murabbi salbi ah ayaa tahay. Marka iyada ah wax khayra uma keenaysid wiilkii. Maxaa wacay? Waxaa daciif baa tahay, waxaad garan weyday in aad kala saartid ficilka iyo faacilka. Waxaad la murgaysid, waxaa kaa qaylisiinaya, waxa carada kaa keenay wiilka ma aha. Wiilka waa wiilkii ama gabadhu waa gabadhii 9-ka bilood uurkaad ku siday, waa kii aad raadinaysay, ninka u guursatay, inuu ku adeego, wax ugu qabto aad doonaysay. Waa ammaanadii, hibadii Ilaahay ku siiyey, nicmadii la rabay inaad ku shukrisid.
Wiilka gabadha waxba ma aanay samayn. Ee waxa ku murug gelinaya, waxaad ilowday inuu yahay ficilkan uu sameeyey ee uu wax daadiyey, wax jebiyey, wax uu haleeyey. Tan waay ficilka weeyaan, ma aha kan. Laakiin adigii waxaad kala sooci weyday ficilkii faacilkii, waad isku dartay, shay waaxidaad ka dhigtay. Marba haddaanay adigiiba ku kala socneen, hooyo murabbi, aabbo murabbi, haddaanay ficil iyo faacilba ku kala socneen, seebay wiilka agtiisu ugu kala socnaanayaan? Isagaa kaa daran. Maxaa wacay? Waa arday, waxbuu baranayaa. Adaa la rabay macallin inaad u noqotid, tabiib u noqotid, muslix u noqotid. Wiilkii yaraa ama gabadhii yarayd waxa weeyaan waa uma kala socno iyadana. Markaas maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, maadaama hal shay aad ka dhigtay, shaygan uu sameeyey ficilka jirkiisa daatadiisa ka mid mahay, la soco marka hore, ogsoonow, falkan uu daadiyey, caydan uu geystay, akhlaaqda xun ee uu la yimid ma aha shay daati ah, ma aha. Adigina waxaad samaysay waa shay caarid ah, shay khaariji ah weeyaan, waa dhaqan khaariji ah oo uu la yimid. Adigina waxaad kala garan weysa inaad kala socdid. Sow shaygii khaarijiga ahaa iyo daatadii cunuga waad isku dhejisay, dhab ayaad isku siisay, hal baad ka dhigtay, bal dharbaaxa iyo caybaad ku dartay. Shaygii uu sameeyey akhlaaq xumadii sifo laasimta oo uu daatadiisu leedahay baad ka dhigtay. Waxyaw nacaska ah, doqonka ah, qurunka ah, ey ay dhalay, kan kan baba cunugiibaa waxaad ku samaysay shaygii khaarijiga ahaa ee maanta uun uu keenay sifadii aan laasimaynin baad soo qaaday. Adigii murabbiga ahaa wiilkii baad daatadiisii ku dhejisay. So wiilku wuxuuba u haystaa, maadaama adigaba aad u haysatid shaygan khaarijiga ah ee banaanka ah ee dhaqanka maanta uu la yimid ee aan daatadiisa ahayn iyo daatadiisa maadaama aad isku dhejisay, waxaanba hal shay inuu yahay. Wuxuu u haystaa waxa lagu canaananayaba waa daatadiisa. Hooyada inay isaga canaananaysa, aysan ku canaananaynin waa maxay shaygan. Cunugii muxuu sameynayaa? Adigu waxaa rabtaa waxaad u canaananaysid, u garaacaysid, aada ugu istaagaysid cunuga, u qaniinaysid, u xagxaganaysid inaad waxaan shaygan inaad kala saartid, laakiin waad isku sii dhejinaysaa. Cunugii wuxuu markaa samaynayaa in uu ku sii dhego. Maxaa wacay? Waxa aad dilaysid waa daatadiisii. Shaygii khaarijiga ahaa baa daatadiisii ku dhejisay, daatadiisu difaacaya. Ma qof baa daatadiisii ka tagaaya? Abadan kama tagaayo. Seen uga tagaa aniga qolofkaygaan ka tagaya, anaa baxaya, seen u baxaya? Waa in daatada maqaarkaygan, qolofkaygan waa inaan la baxaa. Adigana shaygii khaarijiga ahaa baa daatadiisii kala mid dhigtay, waa inuu isdifaacaa. Bal waxaa dhacda mararka qaar xataa in ilmihii ay ku afceliyaan waalidkii murabbiga ahaa iyagoo difaacaya daatadooda, bal inay caayaan, bal inay gacan qaadaan mararka qaarkood. Taasaa keenta. Marka maadaama waxaasoo dhan dhacayaan, waa maxay? Waa mar aabbihii, hooyadii ama murabbigii mauna kala saarin. See ku qaabilaysaa cunugaaga? Ma waxaad ku qaabilaysaa sidaa iyada ah, inkaarta iyo carada iyo xanaaqa iyo furfurdada maad ku qaabilaysaa? Marka waxaa tahay haddaad sidaa yeeshid murabbi faashil ah, murabbi salbi ah, murabbi mustacjil ah ayaa tahay. Marka iyada ah u kaale dhanka kale haddana qofka kala saaraya murabbiga iijaabiga ah waa kan kala saaraya ficilka iyo faacilka. Soo u kala saaraya tadriib. Kafkan waxaan ku qabanayaa wiilkaygii, kafkanna waxaan saarayaa ficilkii. Ficilkii haadaa yuscijunii, haadaa akrahu, ficilkan waa necbahay, ficilkan waa karahaysanayaa, wax i gubayan la xanaaqsanaya waa ficilkan, waa raashinkan laiga daadiyey, waa caydan ilmaha loo geystay, waa gabdhaha laiga dilay, wiilku iga dilay, waa gurigu iga gubay, waa waxyaabaha uusan daakiraynin, waa hadalkayga uusan yeelaynin. Hada suluuk waa necbahay, gacantaana ku hayaa. Kan waa necbahay, ficilkan, dhaqankan gabadha ku dhaqmaysa ama wiilku ku dhaqmaayo waa kan gacantuu ii saaran yahay, waa necbahay. Kan aabbaan ahay, waa necbahay, ma rabi wiilkayga inuu sidaan ku dhaqmo, ma rabi gabadheeda sidaa inay ku dhaqanto. Waa ficilkii, waa necbahay, gooni ahaan asaa u necbahay. Laakiin gacantan kale waxaan saaraa wiilkaygii, gabadhaydii waa jeclahay.
Waa wiilkaygii, waa jirkaygii, waa jeclahay, aad baan u jeclahay, xabiibkaygii weeyaan, qalbigaygii weeyaan. Laakiin ficilkii waxaan ku qaabilayaa maxay? Weji macbuus ah. Wejigaan u kaduudaaya, xididadaan u weyneynaya, indhahaan u guduudinaya. Laakiin su-aal aan weydiiye, shaygan shay la arkaayo ma aha. Seen ugu qaabilayaa weji macbuus ah? Seen ugu qaabilayaa? Male xawaastii shanta ahayd, dareemayaalkii shanta ahaa ma laha. Seen ugu qaabilayaa? Seen ugu qaabilayaa? Markii waa ramsi, suluuga waa ramsi macnawi ah, waa astaan aan la arkaynin oo laakiin macnawi ahoo la fahmi karaayo waayo. Waa dhaqan, waa akhlaaq xun oo uu qofkan la yimid. Seen ugu qaabilayaa? Waa qaabilayaa maadaama aan la arkaynin, horta waa qaabilayaa, laakiin maadaama iyadaba aan la arkaynin, waxaan ku qaabilayaa si aan la arkaynin. See waay si aan la arkaynin? Uurkaygaan ka gubanayaa, la soco, uurka i holcaaya, indhaha i guduudan, cunaha i go-an, xididadoo dhanaa kacsan, waa kanoo waa karkaraya, waa jaraynayaa. Waxaanoo dhan yaa iskale? Ficilkaa iskale. Indhahaygan guduudan yaa iskale? Ficilkan aan la arkayna iskale. Caradan iyo gubniinka holacan igu shidan yaa iskale on ku qaabilayaa? Shaygan aan la arkaynin. Laakiin wiilkaygii oo ficilkan dhaliyey, wiilkayga gooni ahaan waa u jeclahay. Wiilka maxaan ku qaabilayaa? Weji qurux badan, farxadaan ku qaabilayaa aniga. See waay? Tusaale ahaan, sidii hadday wiilkii waxbuu kala daadiyo, wixii oo dhan buu daadiyey. Waan soo baxay, waxaan arkay wiilkii oo taagan iyo alaabtii oo dhulka, bakeeriyadii, saxuuntii, wixii oo dhan oo wada dadsan, raashinkii oo daadsanaa arkay. Mar alaaliya markaan arko, maxaan samaynayaa? Murabbi iijaabi ahay, maxaan samaynayaa? Waa fiirinayaa wiilkana, wuu oynayaa, wuu jaraynayaa, waa naxsan yahay. Wuxuu leeyahay taa maanta way ku ceejinaysaa, wax kale kaama sugaaya in aad qaylisid, canaanatid, lacnadid, inkaartid, ceejisid ayuu sugayaa. Maxaan samaynayaa? Murabbi iijaabi ahay, waa inaan ogaadaa inaan tabiib ahay, muslix ahay, mucallim ahay. Waxaan leeyahay wiilkiaan ku ordaayaa anigoo qoslaaya, faraxsan. Maxaa wacay? Ficilkan uu sameeyey hore uga soo hadlay, waxaa waay weji macbuusaan ku qaabilay. Waa gubanayaa, uurkaan ka gubanayaa, waa holcayaa, waan maaragtaaye anoo dhan baa gubanaya, jaraynaya. Yaa iskale taas? Ficilkii baa iskale. Laakiin wiilkayga waa inaan weji kale ku qaabilaa. Waa kan iri ficilkii faacilkii waa kala sooceynaa. Tan xaqeedii waan siiyey, waan ka xanaaqsanahay, laakiin wiilkii baan weji qurux badan ku qaabilayaa. Markaasaan u tagaayaa, hooyo maxaa dhacay? Say wax u dhaceen? Hooyo wax maa ku gaaray? Hooyo ma gubatay? Wiilkaygaan soo dumayaa, laabtaan gelinayaa. Wiilkii waa la ahan weynaysaa, adoo hadda saas wax yeelay, wax daadiyey, inay ku soo dunto. Waxaan kula hadlayaa, maxaan kula hadlayaa? Luqadee? Luqadii jacaylka. Kun mutca, mabda-ini labaad yaan la ilaawin. Kun masdar mutca lixayaati abnaa'ik, mahmaa ay wax sameeyaan, mahmaa ay wax gubaan, mahmaa ay wax dhibaan. Inaad kasbataa rabtaa, inaad wax bartaa rabtaa, inuu kula joogo uu ku heryeelaa rabtaa, inaad berri u tababartid baad rabtaa. Hooyo wax miyaa ku gaaray? Kaale hooyo, ii fariiso. Hooyo maxaa dhacay? Cunugaaga dhunko, madax u salaax, laabta gelin, deji cunugaaga. Waxaad tidhaahdaa marka hadal qabow, cunuga isagoo degan ayaad waxaad leedahay, hooyo wiil fiicanaad tahay, ha nixin hooyo, waxba waxaan wax yar waayo hooyo, anaa markii hore sameeyey, anaa haddana samaynaya. Gabdhaha guraya waxaan, hooyo dib baa loo habaynayaa, adiga soo ma fiicnid hooyo, wiil fiican baa tahay hooyo, soo ma ogid inaan ku jeclahay hooyo, hooyo wiilkaygii inaad tahay soo ma ogid hooyo, qalbiga inaad iiga taalid soo ma ogid hooyo, soo ma ogid daraasadaadii xusuusi, waxbarashadiisii, waxyaabuhu ku fiicnaa xusuusi hooyo, soo ma ogid waxaan kugu jeclaaday waxay yihiin iskuulka aad hooyo sida fiican u aadid hooyo, soo ma xusuusanid hooyo, habeenkii markaad soo noqotid aad wax daakirtid oo aad wax akhrisid, soo ma ogid hooyo, gabdhaha walaalaha oo aad caawisid, soo ma ogid hooyo, hooyo markaan hadalku dhaho aad ogolaatid, soo ma ogid hooyo, hooyo salaada aad aadid daa'iman aad ilaalisid waqtigeeda hooyo, soo ma ogid hooyo. Adiga waxaad xusuusinaysaa cunugii waxyaabihii wanaagsanaa. Cunugii waxaan meesha yaalloo dhan wuuba ilaaway. Cunugii muxuu helayaa markaa iyada ah?
Wuxuu helayaa in oo adiga ayaa waxaa kala saartay ficilkii iyo faacilkii. Cunugaagiina maxaad ku yeeshay oo aad sabab ugu noqotay isaga labsadiisa agtiisu inay u kala saaraadaan ficilkan iyo faacilkan. Markaad xusuusisid waxyaabaha wanaagsan, wuxuu diyaar u yahay cunuga oo uu qaabilayaa inuu cudur daarto oo uu yidhaahdo hooyo waa ka xumahay. Markii adigaa markii wixii fiicnaa xusuusiyey ayaa waxaa tiri hooyo waxaasoo dhan ee aad samayn jirta hooyo wax i cajib geliyo aad iiga farxiye ahaayeen, laakiin hooyo falkan maanta aad samaysay ee adigoona ogeen kaa dhacay, hooyo kan waay, hooyo waxaan anigu xanaaqsanahay, hooyo falkan waay, falkan waxaan akhlaaqdan dabeecaddan unbaa hooyo xoogoo iga xanaajisay, waxaan hooyo caado umaadan lahayn, soo ma garan si khalada hooyo kaaga dhaceen, hooyo dhib ma laha. Wuxuu leeyahay hooyo iga raali ahow. Wuxuu kuu sheegaa sida runta ay wax u dhaceen. Wuxuu leeyahay hooyo saasay wax iiga dhaceen. Cunugii wuxuu diyaar u yahay in aad wax ku shubtid. Laabtii buu kuu furayaa, qalbiguu kuu furayaa. Macalimad soomaadan ahayn, tabiib soomaadan ahayn, muslix soomaadan ahayn, majaalkeedii cunugii wuu kuu xaaqay, adaana kasbaday. Wax walbaad ku shubaysaa marka ayada ah waad kala saartay ficilkii iyo faacilkii. Qisadan ila dhegeysta marka. Nin baa waxaa soo wacay gabar hooyo ooyeysa. Waxay tiri, ninku waa cilmu nafsi weeyaan, cilmigan psychologiga tababarka ilmaha tarbiyadu yaqaanaa. Markaasaa wuxuu ku tiri, nin yahow, dhakhtar yahow, waxay tiri caado xun ayaan leeyahay, waxaan rabaa bal caawo barnaamij buu ka hadlayay tarbiyadda, in caawo waxaan rabaa jawaab aan u helo. Wiilkayga daa'iman waxbuu burburiyaa oo uu jejebiyaa, bakeeriyada wuu jejebiyaa, wuu soo galaa isagoo xanaaqsan, waxbuu kala jebinayaa, guriga ebrow ka dhigaa wiilkayga. Ana hooyaan ahay, waa xanaaqayaa, markaasaa cunuga intaan qabtaan lug iyo laba ka jibiyaa, si fiicana u edbiyaa, laakiin cunugii wuu ooynayaa haddana. Ma allaala marka aan wiilkaygii ooynaya ayaan xagga intaan fariistaan murugoonaya oo aan haddana shallaynaya, alla maxaad u dishay? Ma mar inuu cudur daarto, hooyo wallaahi maxaa ma samaynin, hooyo mar dambe ma samaynaay, hooyo wiilkay waa kuu oynaa, gabadhii way ooynaysaa. Markaasaan waan shallaayaa bay tiri, markaan arka wiilkaygii oo ilmaha ka qubanaysa oo halkaa ismadluuminaya, haddana ma joogi karin, maxaan sameeyaa? Hooyada waxay wax weydiinaysa waxa waaye, sideen uga haraa wiilkayga markuu wax xun sameeyo, ficil aanan raalli ka ahayn, aanan iqancinin wiilkayga ama gabadhaydu marka ay sameeyaan, sideen uga haraa inaanan garaacin? Bimacnaa waxay weydiinaysaa, aada u dhegeyso fahmo, ficilka iyo faacilka seen u kala saaraa, oon ficilkii ugu xanaaqaa faacilkiina u daayaa. La wax oynaya waa faacilkii, waa wiilkaygii gabadhaydii, hadhowna anaa shallaynaya, seen yeelaa? Aad buu ugu farxay runtii. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa berrito wiilkaaga waa maqan yahay, hadduu kuu yimaado markuu ugu horeysay uu wax jejebiyo, cunugu waa daa'iman waxbuu jibinaa guriga dhexdiisa ama jikada, wuxuu ku ciyaaraa balooni, baloonigii buu tuuraa cunuga. Ma allaala markuu tuuro digsigii iyo wixii baalkii iyo armaajadii wixii o dhan buu ridaa. Caade u noqotay. Hooyadu way garaacdaa, waa la qaadaa, waa lasoo bedelaa, haddana waa cunug farkabax ah. Wuxuu yidhi beri markuu wax jebiyo, horta wuxuu yidhi laba shay baan ku farayaa, labadaa shay haddaad samaysid waad caafimaadaysaa. Gabadhii way sugi weyday. Marka tii ugu horreysay wuxuu yidhi waxaad samaysaa berrito mar allaaliyo marka uu wax jejebiyo oo aad aragtid meeshii aad dee inficaal samayn jirtood ku ordi jirtood garaaci jirtay, maanta ha garaacin. Oo maxaa sameeyaa? Waxaad samaysaa mar allaala markuu falka sameeyo gadaal u jeeso, waxaad ku carartaa oo aad jikada, aad madbaxa toos, talaajada fur, biyo ama casiir ama caano, yacni wax saa'il ah, saa'il wax dareero ah, biyo ama casiir wax un soo qaado, fariiso, qorqori buu yahay. Way yaabtee, maxaa waay? Wiilkiina degsiyadii jijibiyey, armaajadii buu burburiyey.
Ma alaal markuu wax jibiyey adigana gadaal u lahaa jikada galoo casiir ka dhereg, xal ma aha sidaa. Okay, taa adiga wuxuu yidhi soo ximaadan weydiinin, sidaa ma yeeli kartaa? Sidaa un yeel. Kulama wax u jijibiyo adigana xaggeed aadaysaa? Jikada aad, caano ka dhereg, cabitaan ka dhereg, casiir ka dhereg, bes intaa ii samee adiga. Way yaabtay. Wuxuu yidhi, waxay tiri haddana, ayib, midda labaadna ii sheeg. Islaantii waxay ku degdegtay in ay ogaato midda labaad, laakiin wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, maya, midda labaad kuu sheegi maayee, midda hore ilaa aada soo samaysid. Waayahay bay tiri. Maantaba wiilkii dee caadadiisa, qofna caadadii kama taga, soo maaha? Waxaad baratay waa baaska balooniga ha soo qaato, goolkaa dhaliyo, bakeeriyadoo dhan ha jajabiyo wiilkii. Markuu sidaa yeelay, hooyadii maxay samaynaysaa? Waa inay horta qaadataa, bal xal bay raadinaysaa. Hooyo fiican bay ahayd, murabbiyad iijaabi bay ahayd. Markiiba maxay samaysaa? Way booday iyadana, jikaday gashay, talaajaday furtay, bahal casiiroo ay sii diyaarsatay, halkaa intay fariisatay qurquro ku taagtay. Maalinkii labaad ayay soo wacday iyadoo weydiinaysa maxay su-aashii labaad. Hooyada waxay rabtaa inay ogaato midda labaad, si aada u kulul ayay rabtaa inay u ogaato. Laakiin wuxuu yidhi, wax ma ku sheegaa? Tan labaad waxa weeyaan ee aan rabay inaan kuu sheego kuna anfacayso waxa weeyaan inaan ogaado midda labaad waxay ku xiran tahay midda koowaad. Inaan ogaado markaad xalay qurquro ku taagtay wiilkaaga intuu wax jibiyay, adigana aad dhankaa u booday, isna dhankaa ugu booday, wixii dhacay inaad ii sheegtid, kadib ayaan taxliilinayaa. Fahmaysaan? Taas weeyaan midda labaad. Xalay su-aasha koowaad waxay ahayd cunuga markuu dhankaa u boodo uu wax jejebiyo, adigana xaggee haddaba ordan, isaga ka har, ha raacin, xagga aad, dhanka kale aad, waqooyi hadduu aado bari aad, adigana koonfur aad, talaajada furo, caano cab. So xalay wixii dhacay baan rabaa inaad ii sheegtid, waa tan labaad, kadibna aan sababta ay arrinkaas ku dhacay inaan kuu sheego. Hooyadu waxay tiri, horta wadaadou soo dhawow, xalay mar allaaliyo markii wiilka uu wax jejebiyey waan karkaray, waan xanaaqay. Dee caadadeyda siday ahayd waxaan damcay dee caadadayda ushi inaan la soo boodo oo aan gacmaha lugaha ka jejebiyey, dakhro ayaan rabay, af iyo adib inaan waxba ula harin. Maxaan xusuustay dardaarankaagi. Ma allaali markaan booday oo aan casiirkii cabbay unbaa Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey wax qabow ah. Markaasaan waa marka hore waan jaraynayey, waan gariiray, caanaha xataa ma qaban karin, laakiin markii dambe waan badegayba, sakiinaa Ilaahay ii keenay, tumaaniinaa Ilaahay ii keenay, waan fariistay. Wiilkii muxuu samaynayaa? Waa taagan yahay. Wiilku wuxuu u bartay dee markuu waxaan jebiyaba asaga xataa ulama kacaaya, ula kas maaha in aan gacmaha ka jejebiye. Maanta muxuu sugaayey? Inaan gacmaha ka jebiyey oo aan garaacu sugaayay. Wiilku wuu jaraynayaa, waa gariirayaa, waa taagan yahay, tii goormay ku imaanaysaa uu leeyahay. Laakiin waa watanaa maanta way iska fadhidaa, way iidaa degan, iyadana way yaaban tahay. Waxay aragtaa iyadii maanta ma jaraynaysa, laakiin wiilkiiyo jaraynaya. Way naxday. War wiilka muxuu la jaraynaya? Maxaa dhacay? Way soo orotay, hooyo maxaa kugu dhacay hooyo? Maya hooyo, waxaa dhib male hooyo. Cunugii waaba qalbigay soo gelisay, waa waxeeday urursatay waxba. Waxay tiri, niyo maxaa, waa maxay, maxaa waxaan la cabaya, maxaa ku jira? Bal ii sheeg sirta ku jirta meeshan. Waa anoo dhanaa isbedelay. Markaasaa wuxuu yidhi, markii hore waxaad ahayd, waa tii labaade, waxaad ahayd hooyo aan kala saari karin, murabbi aan kala saaraynin ficilka iyo faacilka. Laakiin maanta waxaa markaan kuu sheegay oo aad qaadatay, labadii waad kala saartay. Waxaa ku jiray kaa jaraysiinaya, kaa xanaajinayay ee adiga dee xaaladaadii bedelay ma aha wiilka. Wiilka waa wiilkii aad jeclaad, waa wiilkaagii, waa nimcadaadii, gabadha waa nimcadaadii, waa taad u baahnayd oo aan cidna kaa taaban karin, cidna kaa cayn karin, cidna ilxun ku eegi karin. Laakiin waxa maanta xaaladaadi bedelay wiilka maaha ama gabadha maahae, waa ficilkan soo darriyey weeyaan, yimid gadaalka yimid weeyaan, waa shay khaariji ah.
Laakiin maanta waxaad awood u yeelatay inaad kala saartid. Markaad kala saartay, see u kala saartay? Wiilka markuu wixii sameeyey, inficaalaadkaagii iyo radu ficilkaagii, yacni markiiba caradaadii kulama aadan dhaqaaqin. Aniga waxaan jasta kaa celiyey keliya waxa weeyaan in caatifadii iyo caradii intay kaa tanbadiso ay sabab u noqoto tafaaculkaaga iyo dhaqankaaga xuna cunugaa kula dhaqmaysida garaaca. Waan kala gooyey buu yiri. Just ficilkii wiilku uu sameeyey, faacilkiina xaggu joogaa. Adiga waxaan xagga kuu keenay caashaan xabiibkaa dhahaya alxarakatu baraka, xarakada waa barako, dhaqaaqa waa barako. Maanta waxaad kala saartay wiilkii iyo ficilkii. Maadaama aad kala saartay, kalama isku mid ma aadan ka dhigin wiilkii iyo ficilkii, hal shay kama aadan dhigin. Wiilkuu isdifaaci lahaa, waad garaaci, waad garaaci, wuu ku noqonaa, waad garaaci, waad garaaci, wuu ku noqonaa. Waxaad garaacaysid ficil maahay, wiil waaye. Wiilka wuu kusii adkaysanayaa waxaan isaga ah. Maalin walbaad garaacdaa, waad caysaa, sifaad uga dhigtay, waxyahow doqonka ah, waxyahow aan wax maqlaynin, waxyahow kibir badan, waxyahow kan ah, waxyahow waad i dhibtay. Asaga kuma dhibin. Waxa ku dhibaya ee ku murug gelinaya waa ficilka. Maad kala saartid si adiga iyo wiilkii aad isku meel intaad u martaan shaygan xun ee guriga yimid, akhlaaqdan xun, dhaqankan xun, si aad u wada xallisaan, oga saartaan guriga. Laakiin adigaa waxaaba diidayba in akhlaaqda xumeed ee iridda kaaga soo gashay, dhaqankii xumaa ayaa waxaad ku dhejisay oo aad dhar uga dhigtay wiilkaagii. Maanta o dhanna waad garaacaysaa, xaggaaga akhlaaqda garaacay, laakiin cunugaad garaacaysaa, cunugaad jibinaysaa, gabadhii baad jibinaysaa. Bal marka hore ka saar waxaan waa wax soo dariyey, gees dhig akhlaaqdan, banaanka dhig. Wiilka gooni, wiilka waa jeceshaa, waa wiilkaagii. Waxaad tidhaahdaa, hooyo, adiga waa ku jeclahay hooyo, hooyo xabiibkaygii baa tahay, qalbigaygii baa tahay hooyo, laakiin waxa hooyo i xanaaq gelinaya ee aan la xanaaqsanahay i carigeliya hooyo waa ficilkan, hooyo dhaqankan, hooyo hadalkan waaye, hooyo daakira la-aantan waaye, hooyo waa wax maqlid la-aantan, hooyo waa ma aragtaayey sida xune aad dadka hooyo u fiirinaysid, hooyo waa dabeecadan xun waaye, hooyo dabeecadan way timid. Kala saar marka hore labadooda. Markaad kala saartid, gabadhaada gacanta soo qabo, wiilkaaga gacanta ka soo qabo, kasoo fogey akhlaaqdii. Ha garto in uu wiilku yahay shay adiga kaa mid ah, shay qalbigaaga ka soo go'ay, shay aada jeceshahay. U soo dhowey laabtaada, kala fogee ficilkii iyo wiilkii, kala fogee ficilkii, xaggaa dhiga wax walbo u ahaado. Haddii uu yahay habeenkii oo lasoo dhaxa, haddii uu yahay sigaar la cabo, haddii uu yahay xashiish la cabo, haddii uu yahay qayli iyo afdheeri, haddii uu yahay aflaam la fiirsado, haddii uu yahay wax walbo uu yahay ficilkan xun, xagga dhiga, meel uga soo wada jeesta. Ha ogaado wiilka ama gabadhu ficilkaa inaanu daatadiisa ka mid ahayn, ficilkaa in aanu sifo laasimta ahayn, ficilka iyo faacilka in la kala goyn kara. Kala goo, isna ha u kala go'naadaana, ficilkii banaanka gee. Markaa dabadeed adi iyo wiilkaagii oo isjecel oo u qaadan la sidaa usoo dhaweysay, luqadda aad kula hadlaysid, jacaylka aad u qabtid, laabta aad gelinaysid, ammaanta aad ammaanaysid, ixtiraamka aad ixtiraamaysid, weliba hadiyadda aad siinaysid wiilkaaga ama gabadhaada isagoo waxaa xun sameeyey aada u dhiibaysid, markee waad kala saartay, isagana waa u kala saaran yihiin, wuu ogaad waxaan wax xun inay yihiin. Cunugaaga wuxuu diyaar u yahay markaa dabadeed shaygaa aad ka fogeysay in aad laad intaad ku dhufataan banaanka u saartaan. Aayadda Ilaahay maxay dhahaysay? Idfac bilatii hiya axsan. Aada u dhegeysa aayadda ah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waa maxay idfac bilatii hiya axsan? Gabadha ama wiilka ama ay shaksi markuu wax xun uu kugu sameeyo, ficil xun uu kugu sameeyo, si xun uu ku eego, uu ku gooyo, uu ku dulmiyo, uu ku dhaco, uu ku caayo, wax xun oo aadan raalli kahayn uu kugu sameeyo, ilaali inficaalkaaga, ilaali waxaan lagugu sameeyey jawaabta aad ka bixinaysid, istijaabadaada, tafaaculkaaga ilaali. Sida uu u dhaqmay ha u dhaqmin. Maxaa wacay? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu Sifooyinka wanaagsan ee murabbiinta wanaagsan, murabbiinta naajixa marka laga sheekeynaya waxay ahayd haddii kuwa jaahiliinta, maxaa wacay? Qof jaahil unbuu xumaan ka yimaadaa, dhaqan xun ka yimaadaa, af xumi aflagaada ka yimaadaa, il xun io ka yimaadaa, waa jaahiliin. Ilaahayna wuxuuna dhahayaa haddii jaahiliinta ay wax xun idinku sameeyaan, si xun idinla hadlaan, si xun idin eegaan, ha ku dayanine, ka taga, daaya, ka aamusa. Qaaluu salaamaa, war nabad Ilaahay ha idin nabad yeela dhaha, waad ka nabadgelaysaa. Hadda idfac, qofkan waa jaahile, wuxuu kugu sameeyey, idfac, bixi, bilatii hiya axsan, waxa uu sameeyey wax ka fiican, ka roonow adiga, waad ka roon tahay, aabbo murabbiyaa tahay, hooyo murabbiyad iijaabiyada tahay, waad ka fiican tahay adiga. So wixii uu sameeyey wax ka fiican, hadduu ku gooyey xiriiri, hadduu ku caayay ammaan, hadduu ku dharbaaxay gacanta u qabo, war gacanta see ku noqotay, raaliga aho, raaligeli qofkii isaga ahaa. Haddii uu wax uun aad qoonsad kugu sameeyey, samee wax isaga farxad geliya. Haddii gurigaaga uu kaa dumiyey, u dhiskiisa isaga wanaaji. Hadduu ku xumeeyey xiriiri, hadduu ku gooyey ammaan, hadduu ku caayey, idfac bilatii hiya axsan. Waa ogsoonahay nafsadda ma keeni karta, laakiin waxaan ku idhi ficilkii faacilka inaad kala goysid maxay keenaysaa? Tadriib bay u baahan tahay inaad shaygiina inta saartid kafkii shaygii xumaa oo aa weji macbuusa ku fiirisidoo aada nacdid, wiilkii ama qofkii kugu sameeyeyna aad dhahdid waa ku jeclahay. Idfac bilatii hiya axsan. Qofkan jaahilkaa ee adiga ku caynaya, waxa weeyaan waxaad nacabtaod ka aamusaysid waa waxaan ka soo baxay qurunka ah, laakiin isaga ma aha, isaga ma aha. Waidaa idfac bilatii hiya axsan, haddii sidaa aa yeeshid oo aad qofkan wax xun kuu yiri aad kala saartid, wixii xumaa aad ka aamusto, aad u xanaaqdid oo isagii aadan caayin, markii kaama mudna, kaama mudna, isaga waa fiican, wuxuu ku geystay male, maxaa u caayaysaa? Maxaad yacni u goynaysaa isaga? Si xun waxaa weeya ma xuma, laakiin waxaan uu sameeyaa xun. Wixiina Ilaahay wuxuu ku yidhi ka aamus, wax ka wanaagsan samee ayuu ku yidhi, waad samaysay. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, haddii kii aad dhexdiinu ay tiilay cadaawadda ee hadda ku caayay aada la xanaaqsanayd, haddaba caanaha kaa daadiyeed u soo xanaaqday, gabadha maanta intay waxun soo samaysay ama soo dhaxday ama maaragta waxun intay samaysay aad u xanaaqsanayd, markaad kala saartid ficilkeedii xumaay kii kale oo iyadana aad soo dhaweysatid, aada dhunkatid, aada ammaantid, ficilkii un aa u xanaaqsantaha ood la gubanaysid, maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arkaysaa inuu kuu noqonayo saaxiib dhab ah, qaali ah, qalbigaaga taabta. Wiilkii waa la ahan weynaaya, intuu kugu soo seexdo uu ooyo ku dhahaya ama gabadhii, hooyo waa ka xumahay, mar dambe hooyo ma sameynaya waxaas, hooyo idhaaf, hooyo mar dambe ballan waayo, hooyo ballan buu kaaga qaadayaa. Waa laga yaabaa Ibliis baa haddana galaya, wuu ku celinayaa, ku celi adigana, wuu ku celinayaa ama way ku celinaysaa, ku celi adigana, ha ka daalin. Maxaa wacay? Maxaa tahay? Muslix baa tahay. Muslix waxaa u tahay wax walboo jabay inaad kabtaa lagaa rabaa adiga. Tabiib baa tahay, cudurradu waa badan yihiin, kulamaa cudur uu taabto cunugaaga ama wiilkaaga ama reerkaaga inaad daaweysadaa lagaa rabaa. Tabiib baa tahay, mucallim baa tahay. Haddii jahli u yimaado guriga oo qofkan ficilka uu sameynaya jahli baa u geynaya, caaqibadiisii wax uga iman doona iyo ma garanaye, inaad bartid baa lagaa rabaa oo aad dhahdid hooyo waa laisku xiraa, waxaana kaaga imanaya dhibkaanaa jira, qaabra cadaabulqabri baa jira, hooyo jahanamaa jirta, kanaa jirta, ee hooyo ogsoonow dhab markiiba waxaa waa mucallim baa tahay. Marka adiga marka tan saddexaad murabbiga iijaabiga waxaynu niri ifsil alficla can ilfaacil, ficilka iyo faacilka ha la kala gooyo. Waa mabaadi saddex ah oo uu ku dhaqmo ninka ama wiilka ama hooyada aabbaha iijaabiga ah ee sida fiican wax u tababaraaya. Keena afraad ee iman doona waqtigii salaada la gaara u maleeyaa, waxaan filaya waqti dambe inaan ka dhigan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax su-aala, wax su-aalah? Murabbi iijaabi mabaadi'da uu ka dhaqaaqaayo aabbaha ama murabbiga iijaabiga ah, mabaadi'da loo baahan yahay in uu daa'iman ama aasaaska loo baahan yahay inuu daa'iman hooyada ama aabbahu ay ka dhaqaaqaan Waxyaabaha waa waxyaaba nolosheena daa'iman kusoo noqnoqda oo soo marmara, maadaama ubadka uu yahay nicmo, ubadka uu yahay hibo, ubadka uu yahay maaragtay gallad Ilaahay xaggiisa nooga timid. Waxa way ma kala maaran anigii ubadkeenii. Ubadkii wax walbuu samaynayaa. Ubad munzacija jira, munzacij ah oo muscij ah, dhibaya dadka. Hooyo, wiil ama gabar daa'iman dhib badan. Intaas hooyooyinku waa calacala: wiilkaan kari la-ah, gabadhaan kari la-ah, kanaan kari la-ah. Dhammaan ideelkeen wayna wada haysataa, ama guda aan joogno ama dibad aan joogno. Laakiin maadaama annaga aan dhalnay, ubadkeena yihiin, seen ku qaabilaynaa? Waxaan ku qaabilaynaa waa midda koowaade, waxaan kula macaamilaynaa maxay? Caqliyadda murabbiga. Marnaba inaan ilaawin caqliga murabbiga, mabaadi'deena kan ugu horeeyo waayo. Yacni in aan noqono, ogaano mar walba cunug wax uu sameeyo, gabadhu wax samayso, waxaana murug gelinayena dhibaya ay la yimaadaan, akhlaaqdan, suluukiyaadkan xun, inaan ogaano, in aan ku dhaqanno caqliyadda murabbiga oo ah inaan ogaano inaan dhakhtar nahay, aan isdiyaarinaa, qalabkeena soo qaadanaa. Gabadha waa soo dhaxday, gabadha wiil bay la saaxiibtay, wiilka iskuulkuu ka dhacay, daymuu la saaxiibay, cayaal suuquu noqday, been buu bartay, salaaduu ka tegayaa, mudaakare iskuul male, goosgoos, laablaab. Waa inaan qalabkeeni soo qaadanaa, cirbadeeni, maarata, kaalmaatigeeni, baracetamolkeeni, daawadeena la soo oranaa. Maxaa wacay? Jiraa ku dhacday ilmihii, cudur baa ku dhacay, in la daaweeyaa la rabaa. Dhakhtarnaan waa inaan ogaanaa, muslix inaan nahay. Waxbaa jabay. Maxaa wacay? Akhlaaqdoodiyaa jabtay, dhaqankoodiyaa jabay, hadalkoodii waa halaabay. Maaragtay, waa inaan muslix saan u islaaxin lahayn, u kabi lahayn. Waa inaan noqonaa mucallim, aan ogaana inaan mucallim nahay. Yacni waa tan koowaad, intaa cagsigeedana inaan iska ilaalinaa. Tan labaad waa inaan ilmaha u noqonaa markaa dabadeed maxay? Il farxadeed, masdar mutca, il farxadeed, guri farxadeed. Ilmihii waa inaan u noqonaa oo aynaan u noqonin il murugo, il maaragtaaye qayli, il ay ka tagaan, il raaligelin weyda, il ay ku qanci waayaan, il daa'iman un maaragtaaye qayli iyo xirmaan iyo balaayo un daba taagan, usha un dheer tahay oo xaakim iyo inaynaan noqonin. U noqonaa il ay usoo hirtaan, il ay jeclaadaan, il naxariis badan, il maxay, il ku dhaqanta, taqaana, ku tafanuntay luqaad fara badan, luqooyin fara badan oo ah luqadii jacaylka, luqadii soo dhoweynta, luqadii naxariista, luqadii wadahadalka, luqadii hadiyadda, luqadii ixtiraamka, luqadii maaragtaye dee wadatashiga, luqadii hooyo, luqadii gabadhaydiyey, qalbigaygiyey. Yacni luqad noocaas oo kale ah inaan noqono oo aysan noqonin ul iyo furfurdo iyo indho guduud iyo caay iyo lacnad iyo dil inaysan noqonin. Marka dambena inaan bal horta kala saarno: war qofkan soo dhaxay, gabadhan sigaarka bilowday, badeecadda cabaysa, gabadhan khiyaanada bilowday, gabadhan meelo warwareega, laablaabyada, wiilkan beenta bartay, asxaabta xunxun bartay, wiilkan waxaan wax jibinaya, kuwa gudaha igu dhibaaya guriga ee yaryar iyo kuwa banaanka igu dhibaaya oo maqnaanshahooda uu i dhibaaya, bal marka hore aan fikiro, aan fiiriyo, aan kala saaro waxaan ay la yimaadeen ee ay soo dariyey, iyagii aan kala saaro. Iyagoo ilmahaygii waa jacaylkaygii, waa mas-uuliyadda ilmiha mas-uulka ka ahaa. Iyaga mucallim baan ahay ama waxaan ahay tabiib, waxaan ahay muslix, inaan iyagii iyo waxaan xun ee idhibaya aan kala geeyo, iyagii aan kasbado, annagoo wada jirna, waxaan xun, dhaqankaan xun ee soo dariyay aan laad ku dhufana, banaanka u saarna. Yaa isku soo haraaya? Annaga iyo ilmaheenii. Intaa waa la garta sooma? Wax su-aalaha haye?
Sheekh, waxaa hadda tarbiyada aad ka hadashay un waa weli ilmo, maxaan ku rahdaa, guriga ku nool ama gacanta ku jira. Wadanka aan ku nool nahay waxaa badan ilmo badan oo ka tagay gurigiiba oo waalidkiiba ka farabaxsadoo maqan. Kuwaas maxaa u dawo ah?
Kuwa maqan.